Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics. Ugu horeyn, walaalaha qiimaha badan leh ee ku xidhan akaademiyadda Man Academy, barteena Facebooka iyo channelkeenan hadda qeybta YouTube-ka ku qoran tahay Man Graphics, waa idin soo dhaweynayaa. Walaal, haddaad ugu horeyn aad ku cusub tihiin bartan YouTube-ka, halkan waxaan kusoo gudbinaa casharo graphics oo la xidhiidha multimediaha sida graphic design iyo video editingka, anagoo awoodda saarna marbaba wixii ardayda ay u baahan yihiin oo isku dayna wax walba inaan u sameyno ardayda habka ugu fiican. Habka ugu fiican markaan ku leeyahay, macnaheedu maaha in hawl yani waqti badan yani ay kaa gelaysa maaha. Mar kasta oo design aan soo diyaarinayo, waxaan usoo diyaariyaa qaab ay cid walbaaba fahmi karto, dadkana soo jiidanaya. Yacni dadka soo jiidanaya macnaheedu maaha Soomaaliya oo keliyaata. Yacni designkaaga maanta waxaan ognahay in hab freelancer lagu shaqaysto oo digital marketing ah. Marka haddii aad u baahan tahay inaad aad maanta xirfadaha digital marketing aad ku shaqaysato, qasab ah waxaa ah qasab ah inaad taqaanid xirfad. Marka xirfadaha graphic design waa xirfadaha ugu ballaaran ee qofka digital marketing raba inuu ku shaqaysto amba freelancing uu u baahan yahay. Marka anigu waxa aan isku dayaa mar walba in design qof oo kastoo bini aadana soo jiidan karaya, Soomaaliya, ajaaniba, in aan niyadeeda yani ka keeno, aan isku dayo in idinkana idinla wadaago si aad uga faa'iidaysataan idinkoo guryihiina iyo goobihiina ganacsi ambaba waxbarasho jooga. Cashirkeenan maanta poster design baan kaga hadlaynaa. Poster design sababta aan u badiyo aba mar walba sababtaan poster design aan u sharxana waxa weeyaan, designadii waxay u gudbeen imika oo waxaa loo gudbay dhinaca iyo suuqa social media. Social mediahana designka ugu badan la adeegsadaa waa poster design. Cabirkaas ayuunbaa ugu ballaaran oo la adeegsadaa, hadday noqoto Instagram iyo haddii ay noqoto platformka Facebookaba. Markaa sidaasi ayaan iskugu dayana mar walba aan ku sharxo insha Allah. Designada kale la kolba waan dhex gelin doonaa. Marka maanta waxaynu baran doonaa furniture baynu baran doonaa, habka yacni furnitureska lagu xayeysiiyo alaabta, yacni qalabka yacni guryaha, xafiisyada iyo goobaha ganacsiga, qalabka lagu fadhiista, kuraasta ah. Design yaro noocaasaan sameyn doonaa. Haddii aad company u shaqeynaysidna, dee kolleyaan haddii aad ku shaqeynaysid haba freelancer, markaad design sameynaysid macnaheedu maaha in alaabta taalo meeshoo dhan aad hal design u sameysid. Taasi ma aha qurux. Waa in aad shay walba, alaab walba, order walba waa inaad u sameysaa design u gaara si ay dadku u fahmaan qiimaha lacagtiisa, yacni shayga qualitygiisa iyo waxyaabaha uu koobsanayo. Haddaba aynu wada soconno. Ugu horeyn waxaynu sameyn jirnay markaynu rabno inaan cabirkeena aynu ogaano, waxaan taaban jirnay Control Alt iyo xarafka I. Control iyo markaan alt la qabton xarafka I raaciyo, waxay soo baxaya cabirka uu ka sameysan yahay designkaygu. Sida caadiga social media waxaa loo isticmaalaa cabirkan waa 1080, waana pixel. Okay, aan idhaahdo. Haddaba waxaynu rabnaa inaan designkeena si toosa insha Allah aan u bilowno. Waxaan kaa codsanaya inaad si fiican aad iila socotid insha Allah. Anigoo designka wada ayaana sharxi doonaa sharaxaadda, waxaana rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontid insha Allah. Ugu horeyn waxaad tegi doontaa si aad design u abuuratid, file baad tegi doontaa, then new ayaad tegi doontaa. Kolley haddii aad u baahan tahay xirfadda noocan oo kale inaad si fiican u baratid, waxaan kaa codsanayaa linkiga descriptionka hoose yaala ku dhufo oo xagga iyo pageka Man Academy Technology Facebook naga soo booqo. Dabeetana course dhammaystiran ayaad heli doontaa insha Allah oo akademiyadda ay bixiso. Markaas soo booqo oo halkaas kasoo diiwaangeli insha Allah. Markaan file tagno, new aan tagno, waa new document. Halkan pixel baan ka dooran doonaa. Pixel marka ka doorto, bartana waxaa cabirkan gashan doonaa 1080 amba 1080 square. Halkana sidaas leeg ayaan cabirka u gashan doonaa 1080. Resolutionka waxaan ka dhigi doonaa 300, waanaad ka badin kartaa, 600 waad ka dhigi doontaa. Color modelkana waxaan ka dooran doonaa RGB. Okay, halkan sare waxaan ku qoran doonaa poster. Markaan sidaasi aan idhaahno, waxaan odhan doonaa create. Automatically waxay noo samaysmi doonaa baaxadda amba cabirka amba sizekii aynu ku shaqaysan lahayn. Designkeenan aynu hadda wadnaa waxa uu ka kooban yahay only laba color ayuu u badan yahay, oo colorka whiteka iyo orangeka, colorka silverka ayaa soo raaca. Markaa si aynu sameyno shapekan, ila soco. Waxaan tegi doonaa rectangle tool ayaan tegi doonaa. Okay, right click aan idhaahdo. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool baan soo qaadan doonaa. Kolley ilaa meelahaas ayaan sidaa usoo jiidi doonaa. Okay.
Waan sii dayn doonaa markaan saa usoo jiido. Qaybtan stroke ayaan iman doonaa. Colorka waxaan ka dhigan doonaa orange, oo halkan baad soo furan, dabeetana colorka halkaas ayaad ka xulan doontaa. Orange baan doortay. Stroke uma baahniyo, waan iska close gareyn doonaa. Okay, waxaan tegi doonaa Control T intaan taabtaan, geeska iman doonaa. Angleka markaan yimaadaan, control intaan qabto keyboardkayga ayaan yacni leftida mousekan qabanayaa, hoos baan usoo jiidi doonaa. Dabeeto u fiirsa waxaa dhaca. Control intaan la qabto ma leftida mouseka la soo jiidi doonaa ilaa meelahaas xoogaa, ilaa halka, ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa. Then waan sii dayn doonaa. Designkana waxaad ku aragtaa in yacni color kale ku hoos jiro. Yacni zoom haddaan soo idhaahdo, color kale ayaa ku hoos jira bartan. Colorka kale si aynu samaysano, designkeena dul tegi doonaa. Then halkan baan ku dhufan doonaa. Waxaan dooran doonaa layerka, shapekana haddii doornaado orangeka. Kadib waxaan taaban doonaa keyboardka Control Alt iyo ayaan qaban doonaa. Control iyo Alt markaan qabto, falaadhi waxay noqon doontaa laba falaadhood oo isdul saaran. Kadib leftida mousekan qaban doonaa, iron sidaa u draw garayn doonaa, waan jiidi doonaa. Waad aragtaa waxaa ii sameysmay rectangle kale copy ah. Kaa copygan halka hoose soo marin doonaa, ayar baan soo jiidayaa. Liidka bluega markuu gadaal iga soo baxaan sii dayn doonaa. Kadib waan dooran doonaa. Markaan doortaan, qaybtan shapeska kusoo noqon doonaa, colorskan tegi doonaa, colorkan soo furan doonaa. Waxaan dooran doonaa stroke, yani midabka silver baan dooran doonaa. Midabka silverka markaan doorto ayaan halkaa kusii dhex deyn doonaa. Dabeetana waa maamulan doonaa xoogaha, ilaa halkaa meelahaas ayaan ka dhigan doonaa. Ilaa markaan meelaha ka dhigto, intaas enough, way iga badan tahay. Haddaba waan qufulan doonaa si aanu iga dhaqdhaqaaqin. Qufulka wuxuu caawinayaa iga designkayga dhaqdhaqaaqi maayo. Iminka haddaan qufulka ka furo, u fiirso, wuu dhaqdhaqaaqaya. Marka si aanu iga dhaqdhaqaaqin, quful baan ku xidhan doonaa. Waxaan iman doonaa qeybtan browserkan ayaan iman doonaa. Anigu waxaan doortay koley background lines baan ku qortay oo PNG ah, kaasaan anigu ka xulanaya. Koley kaasaan soo qaatay, right click baan ku dul odhan doonaa. Dabeetana waxaan dooran doonaa copy image. Anigu kolley kaasaan doortay, adigu mid alaala midka aad jeceshahay aad soo qaadan doontaa backgroundka. Muhiimadda waxa weeye inaan ku tusoon habka design yaroo fudud loo sameeyo, si yaroo dhaqso badan, aada u quality fiican. Marka soo copy garaysto, Control iyo V ayuun baa odhan doonaa. Kadib Control iyo T intaan taabto ayaan halkan koley waan yaraa xoogaha cabirka ilaa halkaas. Okay, ilaa meelahaas aan sii dayn doonaa. Halkanna geeskan baan iman, shift baan la qaban sidaanu iga dhaqdhaqaaqin. Koonahan kalena shift baan la qaban. Waxaad aragtaa iminka halkan designkeenii hore, yani designkeenii hore haddaan ku tuso, backgroundkan ku jira waad aragtaa khafiif uga muuqda, si khafiifa oo aada looma arkayo, yani khafiif yar baa ku jira. Si aynu sidaasi uga dhigno oo aanu midabkeena waxba uga bedelin designkeena, waxaan tegi doonaa bartan ay ku qoran tahay opacity. Opacity marka aan tago, marka hore ha kuu doornaado layerka backgroundku, kadibna opacity kaalay, kadib halkan sizeka ka yaree ilaa meelaha 14, 13, aduu meelahaas inaha. Anugu waxaan ka dhigan doonaa ilaa 6 ilaa 7 meelahaas, waaban ka yarayn, adigu meelahaasaan ka dhigay. Okay, 5, 4 iga dhig aniga. Afartaasaan anigu ku daysan doonaa. Control iyo zero baan odhan doonaa si aan cabirka usoo weyneeyo. Okay, Control iyo zero haddaan imika idhaahdo, u fiirso cabirkee laisoo weyneynayaa. Intaasi waa enough oo waa iga badan tahay. Haddaba backgroundkan quful igu xidh sidaanu iga dhaqdhaqaaqin. Haatan Control iyo zero ka nadhay. Waxaad aragtaa in ay isku mid yihiin dhinaca backgroundka, xoogaa way sira matalaan. Waxaan soo qaadan doonaa chairka amba halkan ay ku qoran tahay kursiga. Kuraasta noocana magacooda waxaa loo yaqaanaa modern furniture ayaa loo yaqaanaa. Waa kuraas modern, yani waa VIP oo kale. Waxaan tegi doonaa qaybta browserka. Qaybtan waan soo diyaarsaday anigu, waan kusii qoray oo xoogaha cabaar baan yara raadiyey. Waxaad ku qori doontaa modern. Orange-kan anaa midabka orange-ka xushay. Haddaad u baahan tahay yani chair amba kursi bluega, greena, colorka doontid waad ka heli doontaa. Marka anigu mid orange ayaan doortay, kadib kan ayaan kasii xushay. Right click imika haddii aan idhaahdo oo aan doorto copy image, aan imaado designkaygii, okay, oo aan idhaahdo Control iyo V, Automatically kursiga halkan buu yimid, laakiin waxaa la socda background. Backgroundka si aan uga jaro, waxaan tegi doonaa qeybtan baan iman doonaa. Waxaan tegi doonaa qeybtan, right click, qeybtan eraser ku qoran tahay, iskiisada toolka ah ka ugu hooseeyaan dooran doonaa. Dabeetana halkan ayaan click ku odhan doonaa si automatically ah. Halkan hoosena waxaan ka odhan doonaa click, oo halkan kan click iga sii. Okay, ilaa halkaa click, click, then intana click. Okay, waxaad iga aragtaa inuu si bala uga baxay. Control iyo T taabo, kor u yara jiid haddaba ilaa meelaha cabirka xoogaha meelaha ka dhig, soo draw garee, meelahan keen. Okay, weliba in yar ku dar. Okay, enough, intaas way iga badan tahay. Markaan intaasi aynu sameyno, haddii aan designkan ku noqono, waxaad aragtaa xoogaa har yar baan u sameeyey. Har yar ayaa ku jira, oo u fiirso, har baa ku jira, keenana har ma laha. Si aynu harka yacni aan ugu sameyno dee mid reality la moodo meesha yaala, waana harkan u sameyno. Ugu horeyn waxaad tegi doontaa layerka ku doornaado kursigu, dabeetana keyboardkaad iman doontaa, waxaad taaban doontaa, very simple, Control iyo J. Xarafka J baad daawan doontaa, amba af Soomaali J loo yaqaano ayaa taaban doontaa. Xarafka J markaad taabatay amba J, laba mir buu ku noqon doonaa oo copy buu ku sameyn doonaa. Dabeetana ka ay ku qoran tahay copy sare ayaad kan hoose gadaal amba halka dambe kasoo marin doontaa. Okay, dabeetana kan copyga ayaa kuu doornaado. Markuu kuu doornaado, waxaad tegi doontaa qeybtan FX ay ku qoran tahay. Okay, waxaad ka dooran doontaa color baa ka dooran doontaa qaybta ku qoran tahay color overlay. Kadib hareer buu sameyn doonaa, oo waxaad dooran doontaa midabka blacka baad sii dooran doontaa. Color overlayka markaad ka dooratid, colorkanu black baa ii dooran, waa sax, blackgaas ayaan ku daysan doonaa. Okay, imika haddaan imika idhaahdo Control iyo T, waxaan qaban doonaa geeskaasaan iman doonaa, control baan la qaban, xoogaha in yar baan har u sameyn doonaa ilaa meelahaas, ilaa meelaha ka dhigba. Okay, kan kalena ilaa geeskan keen, isagana ilaa meelaha ka dhig. Okay, ilaa meelahaas, kana ilaa halkan ka dhig isagana. Okay, kana ilaa geeskan ii keen. Okay, haddaba imika waxaad aragtaa inaanu har lahayn, laakiin dhammaan meeshii black ayuu iga noqotay, oo waxaad aragtaa haddaan zoom idhaahdo in gebigiisuba uu black yahay. Si aan uga dhigo, yacni aan uga dhigo mid shaqaynayo hadh caadi oo sidan oo kale, si aan uga dhigo hadh noocaas oo kale, si aan uga dhigo, waxaan tegi doonaa designkayga. Dabeetana waxaan dooran doonaa qeybtan ay ku qoran tahay filter. Filter markaan doorto, waxaan dooran doonaa qeybta ay ku qoran tahay blur. Dabeetana waxaan kasii dooran doonaa qeybta ku qoran tahay, muxuu ahay, Gaussian blur. Kadib zoomtan ayaan xogaha blurkan ku furi doonaa cabaar ilaa meelahaas, har baan u sameyn doonaa oo ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, har yaroo la dareemayo un, muhiimaddu waa in harka la dareemo un. Ilaa meelaha haddaan ka dhigo imika ilaa meelaha haddaan ka dhigo, enough, iga badan. Okay, waxaan iman doonaa qeybta opacity-ga, isagana cabirkana xoogaa in yar baan ka yarayn oo ilaa meelahaasaan ka dhigi. Okay, sax. Imika waxaad aragtaa in har yaroo fiican aan u sameynay kursigeenii. Okay, har yaroo fiican oo very simple ah ayaan u sameynay imika. Okay, haddaba waxaan u baahannahay oo hadda soo qaadan doonaa qeybta rectangle tool baan tegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool, waxa loo yaqaano ellipse tool, oo bartaasan xoogaha aynu ilaa meelahaas in yar baynu saa u dhigi doonaa halka. Dabeetana waxaan tegi doonaa fillka, waxaan ka dhigan doonaa orange, amba waxaan soo furan doonaa colorska. Dabeetana qalinka yar markuu soo baxaan, colorkaas oo kale aan ku dhufan doonaa. Okay baan odhan doonaa, colorka halkaa yaalo ayuu la midab ka dhigi doonaa. Liidkeerna waa iska xidhi oo close baan odhan doonaa. Okay, waxaad aragtaa in iminka liidkaasoo kale aynu samaysanay. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa textka, banaankaasaan ku dhufan doonaa. Waxaan ku qori doonaa markaan colorska doorano. Okay, discount baan ku qori doonaa 50. Colorka bayn soo furan doonaa, waxaan ka dhigan doonaa bartan ima orange. Okay, halkan ii keen. Dabeetana colorka haddana white ka dhig oo midabka caddaankaasi. Okay, halkan characteriga kaalay oo farta xoogaha cabirka ilaa meelahaas yaray weliba.
Ilaa meelahaas enough ayay nagu tahay ilaa halkaasi. Fartana bullet waad ka dhigi kartaa, kamana dhigi kartid, ikhtiyaarka adiga ayaa iskale. Okay, sidaasi marka aynu sameyno, waxa aynu ku xigsiin doonaa, halkan baan iman doonaa. Waxa aynu sameyn doonaa waa shape yar baan soo furan doonaa oo rectangle, ilaa meelahaas ayaan soo jiidi doonaa ilaa halkaas. Ilaa halkan markaan soo jiido oon meelaha leekeysiiyo, colorka waxaan ka dooran doonaa fillka, white baan dooran doonaa, caddaan. Strokegana waan iska close gareyn doonaa. Qaybtan baan iman doonaa, geeskan yar baan kasoo laabi doonaa oo koonaha gebigiisaba waan ka yareyn doonaa. Kor baan u qaaday. Haddaba imika aan click idhaahdo, imika haddaan kor u yara qaato designkeenan oo aynu ku qoranno textka qoraalka ah, "Shop now" baan ku qoran doonaa. Fartana waxaynu ka dhigan doonaa black amba madow ayaynu ka dhigan doonaa, laakiin waxaa fiican inaanu colorka aynu match garayno designka. Waxaan ka dhigan doonaa yellowgaasaan ka dhigan doonaa, yacni orange baan ka dhigan doonaa si ay iskugu ekaado designkeenu uu aada u qurux badnaado. Waxaad ku dadaashaa mar walba inay isku mid noqdaan, yacni colorska designkaagu. Taas wuxuu soo jiidan doonaa macaamiisha oo wax qurux badan baad sameyn doontaa. Okay, laakiin waxyaabaha qaar baan marmarka qaar kusoo baxayn. Markaasoo kalena waxaa la sameeyaa wixii kusoo baxayunbaa la adeegsadaa. Marka imika oo kale fartaasi kusoo bixi mayso cadaanka, laakiin waxaan tegi doonaa color, qaybta orange markuu kuu doonayo cabaar hoos baad soo yaradejin, colorka yara madowga xigaad ka dhigaya orangeka. Intaasi markaaynu sameyno, waxa aynu sameysan doonaayo kale right click, dabeetana waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool amba ellipse tool, marba sidaa u taqaanid. Halkan baynu soo jiidi oo waxaan ka dhigi doonaa isagana white amba cadaan baynu dooran doonaa. Okay, isagana sidii oo kale fillka cadaan, strokegana waa close bayn iska odhan doonaa. Then kor baynu yara jiidi doonaa. Okay, hadduu okay sidiisii ku daa. Okay, koonaha markaan yaro dhigo ayaa waxaan sameyn doonaa xoogaha in yar bayn yaro yarayn ilaa meelaha, sax weeye. Dabeetana waxaan soo qaadan doonaa number baan iska qoran doonaa aana jirin. Furihii baan ka horreysiin doonaa, dabeetana 63, lambar alaalo lambarka aad u baahan tahay oo aan jirin. Muhiimadda waa inaanu designka quruxaysana un baynu rabnaa. Lambar aan jirin baynu iska qori doonaa. Dabeetana kolley cabirka sidaasi ayuu sax ku yahay, waxba ka bedeli maayo, sidaasi ayaynu ku dayn doonaa. Text yar baynu qoran doonaa oo caadiya. Isagana ilaa meelahaasan ka dhigi oo waxba isagana bedeli mayno. Okay, sidaasi marka designkaaga aad ka dhigatid, waxaan tegi doonaa qaybtan ayaan ku qoran doonaa iyadana qoraalkeeni baan ku qoran doonaa. Marka qoraalkaan ku qoraynaay muhiimaddu waxa weeyaan in qoraalkeeni hore u ekaado ayuun bay ku dadaalaynaa, taasaana ugu muhiimsan. Marka waxaan ku qori doonaa fartu malaa waxaan filayaa waa caddaan baan filayaa fartu, oo inaanad fahmin baa laga yaabaa, laakiin aan halkan aan black ka dhigto farta. Okay, waa modern baan qoray. Halkan baad ka waaweyneyn kartaa xitaa farta adoon is dhibin. Haddaan iminka characterka tago, aan xoogaha textka kale yara bixiyo ilaa meelaha aan farta xoogaha in yar yareeyo. Okay, yaree weliba. Ha, haddaba meelahaasi aan dhigo in yar kor u yara kala qaad xoogaha, yacni ka sax. Iminka sidaasi markuu inoo noqdo textkeeni, aynu mar labaad textka aynu soo qaadano text kale, dabeetana isagana aynu ku qoranno yacni waxa alaala waxa aynu u baahannahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mar walba la soco waa furniture. Markaa furniturekii baad ku qori doontaa, adigu wax kalaa ku qori maysid. Furniture baan iska qori doonaa, farta bullet baan ka dhigan doonaa. Say farta qurux u noqoto waxaan ka dhigan doonaa orange baan dooran doonaa. Dabeetana sidaasi ayaan halkan usoo yaro jiidi doonaa un cabaar meelahaas fartaasaan la simi hoose. Waxaad aragtaa designkeena imika inuu sidii hore uu ka yaro qurux badan yahay, aanu text markaan u sameynayna uu aada u qurux badnaaday. Designkeena imika waxaa ka dhiman oo keliyaata waa halkan aynu tagnan ka ogaano waxaa ka dhiman. Haddaan control iyo zero idhaahdo, arrowga halkaa kasoo gelaya iyo callka labadana saa loo soo qaadanaya. Haddii aan ku tuso, Waxaad tegi doontaa qaybta browserkan iman doonaa, waxaan iman doonaa halkan icon font. Icon font anaa mar hore soo xushay, anaa mar hore yacni ay doortay, oo waxaa ku qoraysaa markaad u baahan tahay waxyaabaha aad doonaysa inaad soo qaadatid iconada. Haddaad u baahan tahay guri oo kale, Google waxaad ku qori doontaa icon, waxa icon computer, icon location, icon phone. Anugu icon numberkan baan doortay, icon phone. Kamaan soo copy garaysan doonaa, kamaan soo qaadan doonaa copy image haddaan imika idhaahdo oo designkeeni aan dul yimaado, sidaasi ayuu iigu doori doonaa. Waxaad aragtaa imika in haddaan layerska ka doorto copy image aan iska delete gareeyo, aan cafwan soo qaato imika, waa ka halkan iga soo baxay. Imika aan soo kiciyo, waxaan ku dul odhan doonaa on right click, then waxaan odhan doonaa on copy image. Intaasi markaan sameeyo, Control v imika haddaan idhaahdo, automatically halkaasi ayuu iisoo geli doonaa. Waa ka halkan iisoo galay. Xoogaha waxa kaa qarinaya Control t haddaan imika idhaahdo, oo fiirso, waa ka halkan ii yaala. Halkan aan soo dhigto. Haddaba waxaan samayn doonaa backgroundkan ka jari doonaa, qaybtan baan soo dooran doonaa, click un baan ku odhan doonaa, intaa cadaanka automatic waa laga jaraya. Haddaba waxaan rabaa in aan meesha formku, waxaad aragtaa callku inuu madow yahay, saan colorkan ugu ekeysiiyo ka dhigo color originala. FX baan tegi doonaa, dabeetana stroke baad ka tegi doontaa, dabeetana colorka waxaad ka dhigi doontaa nooc alaala nooca aad u baahan tahay. Very simple. Xaggan color baad dooran doontaa, dabeetana colorka originalka orangekaasaan dooran doonaa. Orange markaan doorto, okay ayaan iska odhan doonaa. Okay, Control iyo T baan imika la taaban doonaa, ilaa meelahaas iga dhig. Halkan ii keen, aada u yaree baan odhan doonaa. Haddaba imika waxaad imika si qurux badan ayuu designkeenu inuugu samaysmi doonaa, sababtoo ah waxaynu samaysanay icon baynu la soo degnay. Iconku waxyaabaha designka qurxiya ayuu ka mid yahay, yani designka waxa qurxiya iconka kow buu ka yahay. Halkan tagaska aan iskaga qoranay, iyadana your logo ayaan ku qoran doonaa. Fartana sideedaasna ku dayn doonaa xoogaha ilaa meelahaas. Okay, very simple. Okay, oo halkii loogada loogu talagalay. Mar walba inagu halkan waan ka tagaa oo waxaan ugu talagalaa qofka hadduu loogu adeegsanayo in loogada company amba wuxuu u baahan yahay waa spaceka ugu quruxda badan leh inaad halkaa dhigtid baa qurux badan. Keliya ta waxaa noo hadhay arrowga yara. Arrowga yar si aynu soo qaadanana, waxaan iman doonaa browser, dabeetana isagana habka lagu qorayo aan ku tuso. Arrow caadi aad ku qori doontaa, dabeetana wuxuu kuu soo saari doonaa arrowyo noocan oo kale ah. Right click imika haddaan idhaahdo, isagana aan copy image aan idhaahdo, waxaan iman doonaa qaybtii designkayga, waxaan odhan doonaa Control iyo V, dabeetana Control iyo T baan dooran doonaayo halkaas iga qarinaysa, cafwan. Markaas si aana cimaalba iga qarin baan waxaan dul marin doonaa kursiga. Waxaan tegi doonaa meeshii backgroundkan kaga jirayay, dabeetana click un baan odhan doonaa, right click, dabeetana eraser baan dooran doonaa, iskiisada u taagan waan iska baabiin doonaa wax aanan u baahnayn. FX baan iman doonaa, sidii caadigeed stroke baan dooran doonaa, dabeetana qaybta colorka ayaan ka dhigi doonaa white. Halkan baan iman, white baan dooran, waan iska xidhi, dabeetana Control iyo T baan qabanaya. Xoogaha waan kala wareejinayaa, sidaasi oo kale ayaan ka dhigayaa, sidii tilmaam oo kale ah ayaan sidaas oo kale ka dhigayaa. Okay, waanan yaraynayaa. Very simple. Okay, iminka u fiirsa haddaba designkeenii aad buu qurux badan yahay. Waa design aynu ku sameynay yacni waqti yaroo kooban, kaladho yaroo kooban aynu ku sameynay, haddana qualitygiisu uu aad iyo aad u qurux badan yahay. Okay, insha Allah waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka heshay casharkan habka aan u sameynay, aan yacni designka loo design gareeyey, kulli aadna waad qaadan kartaa, waad sameysan kartaa. Designo noocan oo kale ay ka badanna insha Allah waan soo diyaarin doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad u baahan tahay course dhammaystiran oo graphic designer, nagala soo hadal barta Facebook aan ku leenahay Man Academy Technology ay ku qoran tahay. Halkaasi ayaa iska diiwaan gelin doontaa course iyo full video editing, graphic design course aad u baahan tahay inaad ka heli doontaa insha Allah.
Pagekana noo soo follow gare, sidoo kale channelka subscribe noo saar, si anagana dhiirigelin ay nagu noqoto oo dee mar walba aan usoo sameyno designo fara badan oo adiga oona daawanaya waxtar ku ah, wax badan oo aan rajeynaysana insha Allah aanan kaa qarsoon aan kuu sheegnay insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.